Beeraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dhammaantood la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha, safaaradda Taiwan qaybteeda TTM ama technical missionka ee nagala joogo Kale, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, bahda saxaafadda, iskaashatooyinka ee wasaaradda la shaqeeya iyo dadka beeraleyda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gogoldhigan ama shirkan aynu maanta isugu nimi oo runtii waxa weeyaan muhiimad weyn qaranka u leh iyo marka loo eego wasaaradda beeraha, gaar ahaan dhinaca food security-ga, kaasoo aynu ku qiimeynayno fursadda aynu haysanno ee dhinaca wax soo saarka iyo beeraha iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Shirkan oo muddo 2 casho ay noo socon doona. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale mashruuca Barwaaqo qaybtiisa beeraha, waxa weeyaan ay qaranka ku hagto. Waxaan jecelahay marka hore intaynaan barnaamijkeena u gudagelin bal heestii qaranka, heestii calanka inay inamadu inoo daaraan. Aad iyo aad baa runtii waxa weeyaan u mahadsan tihiin. Runtii barnaamijkan oo ku soo dhacaya ama ku beegmay waqti wasaaradda horumarinta beeraha uu hogaaminayo mudane Cabdulqaadir Imaan Warsame, waa markii ugu horreeyey ee la ansixiyo siyaasadda beeraha. Marka weli waxaynu daba joognaa oo runtii waxa weeyaan doonaynaa inaynu balgungaadh ka gaadhno wax soo saarka beeraha. Waxaan jecelahay mawduuceena inoo sii socon doona inaan marka hore u yeedho si xoogaa faahfaahin inooga siiyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Professor Aadan.
Xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee xubnaha wasaaradaha ka socda iyo shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaan halkan isugu nimaadno maanta oo hawshan aynu ku nimaadno. Runtii sida agaasimaha waaxdu uu sheegay, waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij aad u muhiima oo runtii qarankeenna muhiimad weyn ugu fadhiya. Marka u horeysa waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo inaga caawiyey barnaamijkan Barwaaqo oo muddo soo socday, imigana aynu gelayno sanadka soo socdo qorshihiisii sidaanu u diyaarin lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa tiimka BIU-ga ama Project Implementation Unitka u jooga World Bank halkan oo dhammaantood Soomaali ah ama Somalilander ah oo halkan inooga shaqeeya, inoo hagaya barnaamijka, iyo tiimka wasaaradaha kala shaqeeya dhammaantood oo runtii hawl aad u qiimo badan qabtay muddadii uu mashruucu socday. Aad baan uga mahad celinaynaa siday hawsha u daadihinayaan iyo waxyaalaha ay ilaa hadda ka soo shaqeeyeen oo runtii wax la taaban karaya ah. Intaa marka laga gudbo, barnaamijkani waxa weeye runtii sidaa la sheegay 2 maalmood buu socon doonaa. Waxaana lagaga falaqayn doonaa oo laga wada hadli doonaa caqabadaha hor yaalla dhinaca beeraha iyo Fursadaha la heli karo ama la yaale ee iyadana laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha in ay xoogga saari doonaan wax muhiim ahoo wax ku ool ahoo lagu hagi karo qaybaha kale mashruucana ay soo saari doonaan, gaar ahaan dhinaca wasaaradda beeraha oo ay ka mid yihiin sida la taabtay siyaasadaha iyo wixii la xidhiidha ee wax weyn ka taraya dhinaca wasaaradda beeraha. Waxaan mar kale u mahad celinayaa iyagana hay-adaha dhammaan wasaaradda beeraha oo shaqaynta dhowla leh oo dhinacyo fara badan kala shaqeeya. Iyagana waxaan fursaddan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo sida ay wanaagsan ay wasaaradda ula shaqeeyaan kolba howlaha soo baxa. Runtii wasaaradda waxaa top priority ugu jira ama mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad u ah in la kordhiyo wax soo saarka. Siyaasadda qarankeennu ay ku salaysan tahay waxa weeye in la kordhiyo wax soo saarka si loo helo isku filaansho dhinaca cuntada, dadkeennana aynu ku dhiirigelinno in ay wax soo saarka u jeestaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha marba ay helaan. Caqabaduhu way badan yihiin, laakiin inta badan waxayna haysta oo aad iyo aad aynu u dareemaynaa isbeddelka cimiladu saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna iyo geeskan Afrika aynu ka mid nahayba, oo runtii la odhan karo wuxuu caqabad ku yahay wax soo saarkiibuu caqabad ku yahay ama degaankiibuu caqabad ku yahay. Markaa laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu taa iska kaashanno oo aynu u diyaargarowno sidii aynu ula qabsan lahayn ee aynu u horumarin lahayn nolosha dadkeenna iyo dalkeenna.
Profesor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu kusii jirnaa agaasimayaashii guud bahda wax soo saarka. Iminkana waxaan jecelahay inaan u yeedho oo aad la soo dhaweysaan agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Agaasime, kusoo dhaweyn.
Ugu horreyn golaha wasiirada oo ugu horreeya wasiirkan aynu martida u nahay ee Wasaaradda Beeraha, Horumarinta Beeraha, Cabdiqaadir Imaan Warsame, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan, howlwadeennada wasaaradda beeraha, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii annaga muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka, in wax soo saarka dadka la kordhiyo, waayo marka wax soo saarka dadka la kordhiyo waxaa meesha soo gelaya wax soo saarkii xoolaha laftiisii oo calafkii xoolaha ayaa badanaya. Marka runtii wasaaraddan beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha aan bahwadaagta shaqan nahay. Marka wax kasta oo ay wax soo saarka ku kordhinayaan ama ay kor u qaadayaan, mushkilad kasta oo ka hor imanaysa, ka wasaarad ahaan inaanu kala shaqayno runtii diyaar baanu nahay, haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka. Runtii waanu soo dhawaynaynaa. Waxaad moodaa muddadan uu joogay wasiirka wasaaradda beeruhu in wax soo saarkii dalku uu aad u kordhayo oo maalinba xaflad la qabanayo wax soo saarka lagu soo bandhigayo oo dadkii ay u jihaysteen in wax la soo saaro. Runtii annaga laftayaduna guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waanu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaanay ka mid tahay dee wasaaradaha aanu bahwadaagta shaqo nahay wasaaradda beeruhu, sagaalka institution ayay ka mid tahay wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iminkana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Mudane wasiir, falyatafadal.
Mudanta iyo marti sharafka iyo mas-uuliyiinta kale madasha jooga dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ka wasaarad ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno kulan howleedkan oo socon doono muddo 2 maalmooda, laguna lafaguri doono islamarkaana lagu falanqayn doono caqabadaha beeraha iyo fursadaha ka bannaan ee mudan tahay in laga faa'iidaysto si aynu u horumarino wax soo saarkeena. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda weyn ee ay qaranka u leeyahay wax soo saarka iyo sugnaanta cuntadu, islamarkaana xaqiijinaysa himilooyinka in qarankeennu uu hiigsado gaadho inaynu helo isku filaansho cunto Inaynu noqonno dal ka faa'iidaystay khayraadka diin ee dalkiina, taasoo ah waajibaadka wasaaraddu u asaasan tahay. Sidoo kalena wasaaraddu iyadoo fulinaysa oo hirgelinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee in qarankani uu noqdo mid isku filaada oo guulo wax ku oola ka gaadha sidii aynu u higsan lahayn ama aynu la mid noqon lahayn wadamada dunida iyo dadyowga dunida, oo cid waliba ay maanta ku dadaalaysa ama ay u jahaysatay inay wax soo saarkeeda soo saarto. Waxay wasaaraddu samaysay hadh iyo habeenna ay ku howlan tahay inay daraasaad ka samayso ama cilmi baadhis ka samayso caqabadaha ku gedaaman beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dhibaatooyin badan oo isugu jira mid aqooneed iyo mid habka iyo hanaanka casriga ee adduunku u guuray wax loo beerto ku saabsan. Sidoo kalena waxay wasaaraddu diyaarisoo haysaa fursadaha ka bannaan ee iyo jaanisyada wax soo saarka beeraha. Waxaa madashan ku sugan dad badan oo muwaadiniina oo mulkiilayaala oo beeraha horumar ka sameeyey, tacab iyo wax soo saar weyn sameeyey, kuwaas in la dhiirigeliyo, caqabadaha haystana lala eego, lagana hortago. Sidoo kale in bulshada kale ee Somaliland loo soo bandhigo oo lagu dhiirigeliyo inay u jahaystaan wax soo saarka iyo beeraha dalkooda. Muddada labada maalmooda oo maanta kulankeena inoo furmay ilaa Britain oo socon doono, waxaynu rajaynaynaa in ay isku weydaarsado aqoon isweydaarsi, macluumaadkiisa iyo maxsuulka ka soo baxaan uu noqdo mid midho dhala oo aynu kaga howlgallo sidaynu waxu beeran lahayn. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madasha ka soo qayb galay oo iyaguna message-kii fariinta ay qaadi doonaan meelahay mudan tahay gaadhsiin doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anaad usoo dhaweynayaa hay-adaha kala duwan ama daneeyayaasha nagala shaqeeya horumarinta beeraha iyo wax soo saarka qaranka. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo jecelahay in aan u galo golaha wasiirada. Waxaan ugu horraysiinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Albani. Mudane wasiir, falyatafadal, kusoo dhawow, the floor is yours.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على النبي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan halkan aan ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxidyada. Waxaana ku bogaadinayaa wasaaradda beeraha oo hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba inay noo soo qabanqaabiyeen oo maanta halkan ay isugu keenkeeneen si aynu wax uga ogaano caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka dalagga beeraha iyo fursadaha diyaarka ah ee ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Fursadda koowaad ee anigu aan doonayo inay indhihiinna aan ku soo jeediyo oo aynu xasuusanno waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu inoo diyaariyey marka ugu horraysa nicmo weyn oo ah inuu ina siiyey weelkii aynu wax ka beeran lahayn. Weelka aynu wax ka beeran lahayn waa dhulka. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaa fiiha xabban wacinaban waqadban wazaytuunan wanakhlan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabban mataacan lakum waliancaamikum ila aakhir alaayaat. Aayaadkaas fii suurati Cabasa ku jira wuxuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala nicmada ah inuu inoo diyaariyey dhul, islamarkaana ina siiyey xilli roobaad, roobku inoo da'o. Haddaynu roobkiina haysanno, dhulkiina haysanno, waxa inaga maqani waxa weeye inaynu inagu nafis gelinno.
Oo aynu dhulkii wax soo saar aynu kula nimaadno, dhulkii wax ka beeranno. Ilahi wuxuu yahay: falyandur ilinsaanu ilaa diidayn een kirada inagu ahayn.
Waxaan rajaynayaa wuxuu noqonayaa.
Iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo dadka ku shaqa leh. Aniga qudheedu dadku ima yaqaaniine, waxaa laga yaabaa qayb beeraha dugsiga sare oo beerahan ka baxay waagii hore, xagga askarta unba iga yaqaaniin iyo xagga siyaasadda. Marka bahda beeralaydana ka mid baana. Runtii bini aadanka si fiican baa looga sheekeeyey waxa beeruhu yihiin iyo waxa beeruhu ummad meel ku nool qiimaha ay ugu fadhiyaan. Beeraha waxyaalo badan oo caalamka marka la isku dardaro oo innaga hadda wasaarada aba beeraha la isku yidhaahdaa. Xoolaha iyo beeruhu had iyo jeer waa isku macne, ma kala fogaa, waana waxa loo baahan yahay in meel lagu wada hayo. Bini'aadanku marka civilizationska laga hadlayo ama ilbaxnimooyinkii la soo maray marka laga hadlayo, ugaadhsatada marka laga tago waxaa ku xiga xoolo raacato. Weli waxaynu ku jiraa systemkii xoolo raacatada, xitaa xoolo dhaqato mayna gaadhin. Xoolo dhaqatadu waxa weeye dadka degan ee millionska lo'da aan dhaqa ee seerayaasha iyo rangeska iyo biyaha iyo systemka iswada ku wada ee aan dee maalinba u guurin 600 oo kilomitir, maalin dambana abaartu ka dhamay, sida dhaqankeennu yahay hadda. Marka maynan gaadhin xoolo dhaqato. Xoolaha iyo beeraha diversified farming baa la yidhahda, waa isku mid. Ninku inuu xaggana lo' ku haysto, xaggana beertii ku haysto, xaggana digaaggii ku haysto, ama laga faa'iidaysto dhammaan noocyada wax soo saarka oo dhan. Kilinka shanaad baan arkaya hadda iyagu waxay bixiyaan wax la yidhahdo xoolo dhaqato beeraley, kelmad noocaas. Ee waagii hore kacaankii jirayna wax u eg baa jiray, ereyo noocaas oo la bixiyey. Sida aynu hadda u noolnahay waa subsistence farming. Waxa weeye waa familigu inuu waxa uu naftiisa u quuto soo saaro inta badan. Marka ilaa beeruhu commercial gaadhaan oo ganacsi gaadhaan, qofka uun iyo familiga quudanaya mooye faa'iido ay qaranka ku soo kordhinayaan oo badani ma jirto. Laakiin waa inay dadkeennu gaadhaan inay ganacsi beeraheennu gaadhaan. Dadka qudhooda in la baro systemka ugu fudud ee ugu nafaqada badan ee beeraha iyo reerku ku noolaan karo. Waxaad arkaysaa hadda reer beer cidla ah degan oo galley keliya beeranaya, oo aan digaag lahayn, oo digir lahayn, oo labadii sac haysan, oo wixii kale ee uu ku kabi lahaa haysan. Marka waa inaynu dadka baraa form ay ku noolaadaan oo nafaqadii iyo jiritaankii iyo inuu dadkii kale wax u gudbiyaba dee faa'iido u leh. Waa inaad wasaaradda beeraha keentaan oo aad kormeertaan raggiinna aqoon-yahanadii iyo dumarkiinna aqoon-yahanadii, oo uusan ninka aydan lagu sii dayn inuu dee galley intuu beero ama faamiligii gallayda keliya uu ku noqdo waxa keliya varieties ama nooc iyo qaab ay ugu noolaadaan iyo waxay dadka suuqa u gudbiyaan. Aqoonta ragga dee shaqadan le baa laga rabaa inay directives bixiyaan oo ay tilmaamaan sida faamiligu ugu noolaanayo deegaanka uu joogo iyo sida noloshu ay isula wareegto, oo qofka looga baahan yahay lo'da, digaagga, dhirta nafaqada leh, crop rotationska, dhirta sida loo kala bedelo, dhirta dhulka nafaqaysa, kuwa nafaqada ka saara, leguminous crop. Haddii aad sanad kasta la beero galley iyo haruur, Oo aan lagu celin ciidda seven essential lagu celin, dee marka dambe galaydii shaqayn mayso. Marka aqoontu waa inay shaqaysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay maanta programkani uu waddada qabsado. Beeralaydana in la tilmaamo oo form loo sameeyo ayaa muhiima. Aqoon-yahanadu awood kale oo badan hadda laydinku tirin maayo, qalabkeennu waa iska yaryahay, dhaqaaluhu waa yaryahay, laakiin inaad dadka wax bartaan baa muhiima oo reerka meesha degan aad tirahdaan waxa kaa dhimani waa wax weyn. Suppose gallayda iyo digirtu dee waa isqaataan, gallayda iyo digirta waa la isku dhex beeri karaa. Hadduu reerku digir helo oo digaag helo oo uu gallayda helo oo sac ama laba helo, dee reerku si fiican buu u noolaanayaa, isagoo si nafaqale u noolaanaya. Waxaa iyo dee in wax la mida loo tilmaamo ayaa habboon. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyay hawshan. Guul baan idin rajaynayaa iyo aqoon fiican. Aad baad u salaamantiin.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Wasiir.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada ee ka soo qayb galay kulan howleedkan ay wasaaradda horumarinta beeruhu ku qabanayso halkan oo Garan Haadi ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud oo ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa halkan fadhiyo oo kale shaqaale weynihii beeraha, aqoon-yahankii beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha oo iyagana shaqadan soo abaabulay, iyo BIU-ga wasaaradda beeraha iyo afarta wasaaradooda kale ay ku wadaagaan barnaamijka la yidhaha Barwaaqo ee World Banku inoo fidiyey ama inaga caawinayo, barnaamijkaasoo ay shan wasaaradood wadaagaan oo ah horumarinta. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa beeraleyda iyo aqoon-yahanka ka soo qayb gala ee xagga xirfadda beeraha iyo inta danaynaysa horumarinta beeraha ama beeraleyda Somaliland. Markaan intaa ka tago, workshopkan ama kulan howleedkanu ujeeddadiisu waxa weeyaan in lagaga hortago caqabadaha oo la muujiyo ama laga hadlo caqabadaha hortaagan inaynu beerihii ama wax soo saarkii kor u qaado ama beeraleydeennii ay noqoto beeraley isku filan, ganacsi geli karta, wax dhoofin karta, isla markaana suuqa gudaha ku filnaan karta. Caqabadaha inaynu kaga hadalno workshopkan ama kulan howleedka loo socon doona 2 maalmood, maantoo Sabti iyo Axadda. Waxaanan jecel lahay ka wasaarad beer ahaan in aad maskaxda tuujisaan oo aad isu keentaan, ururisaan maxaa caqabade aynu hor yaalla oo aynu wax soo saarkii beeraha aynu kor ugu qaadi kari la'nahay iyo maxsuulka dambe soo baxaya oo ah in maxayde wasaaraddii iyo beeraleydii iyo gacanta is haystaa ay horumar gaadhaan. Ujeeddada workshopkan waxa weeyaan inaynu ka hadalno oo aynu maxayde fahamno, isla markaana aynu fursadaha ka jira xagga beeralayda Somaliland aynu wax iska weydiinno. Kow, si kor loogu qaado wadaagga aqoonta iyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha beeralayda. Laba, si loo ogaado xalalna wax loogu gaadho iyo xeelado wax looga qabanayo caqabadaha hortaagan beeralayda. Saddex, si loo sahmiyo hababka cusub ee tiknolojiga ah si loo yareeyo khatarta isbeddelka cimilada. Afar, in la xoojiyo doorka iskaashatooyinka beeralayda Somaliland, korna loo qaado adeeg fidintoodana iyo horumarinta beerahana la isku xidho oo adeeg wanaagsan loo fidiyo. Shan, si loo kobciyo Wadahadal ku saabsan saadaasha cimilada iyo hababka digniinta hore ee cimilada iyo isbeddelka maxayde deegaanka, si loo muujiyo saamaynta isbeddelka cimiladu ku leedahay iyo cayayaanka dalagii waxyeeleynaya iyo cudurrada ku dhaca ee beeraleydeena iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Waxaan filaynaa inuu ka soo bixi doono workshopkan oo la isweydiin doonaa aqoon isweydaarsigu bixin doonaa madal ay ka qayb galaan kuna wadaagaan oo isku dhaafsadaan aqoonta, khibradda iyo hababka wanaagsan ee wax loo beero. Laba, talooyinka siyaasadeed iyadoo loo marayo dooda bandhigga iyo howlaha kooxeed. Aqoon isweydaarsiga wuxuu dhalin doonaa in ay ka soo baxaan fikir horumariya beeraleydeennii iyo reer miyigaba. Saddex, aqoon isweydaarsigu wuxuu fududayn doonaa fursadaha isku xidhka ee daneeyayaasha ka qaybgelaya workshopkan, isla markaana aynu ka fikirayno sidaynu wax soo saarkeennii u kordhin lahayn, isla markaana aynu warshadayn lahayn, warshadayntaasuna aynu dabadda u dhoofin lahayn. Aqoon isweydaarsigu wuxuu inoo fududaynayaa inta badan waxaa ka mid ah casharo iyo tababaro iyo waxbarasho iyo xirfado la isku dhaafsado aqoon isweydaarsiga dhexdiisa, halkaasoo ay ka soo bixi doonto farsamooyin horumarineed oo xagga beeraha ah. Qorshe howleedyo iyo hindiso ayaa iyaguna ka soo bixi doona oo laga yaabo inuu keeno inay keento qorshayaal howleed iyo hindiso mashruucyo horumarineed iyo ujeedooyinkaas oo qeexi doona talooyin la siin doono aqoon-yahanka.